Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, ayaa furay kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay wakiilo ka kala socday wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka, agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya howlaha caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa muhiimad gaar ah u leh qorshaha horumarinta howlaha caafimaadka iyo qiimeyntooda, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo ogaan lahaa baahiyaha caafimaad ee sababay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortagi lahaa wax ka qabashadooda. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali, isagoona in badan faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sida gaarka diiradda looga saari doono kulankan maanta ka furmay magaalada Baydhabo.
Ini meel raais coordinationka ama coordinationka wasaaradda laleeyin partnerada hoojiyaan. Partner ma aragaas meel raaiso yani mar alla markii meeting jarle mar mar aragaasa hagaasiyo meel raais mal aragaw sidii gostaga la sheegay camal. Marka ini coordinationka wasaaradda la leey iyo baahiyaha si lan ogaado iyo sinan isku warhay baahida deegaanku jarta lan ogaado, ini meel raais mudole madagan hanasna la isku warhay. Yani wasaaradda departmentadii badanyiin wali jara meel raaiso departmentii fara badan jara sector kasta meel alle meel qusayt ini la kula shaqeey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, oo si toosa u furay kulanka ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u dejin lahaayeen qorshooyinkii lagu badbaadin lahaa bulshada dhibaataysan ee xilligan ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo saameyn ku yeelatay abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya.
Marka waxaan codsanaa cid kastoo ka qayb qaadan karta abaaraha inay ka qayb qaadato, maadaama aniga aan ka mid ahay guddiga oo madaxweynaha magacaabay, taasna codsanaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankan kulanka xiga annagoo wada shaqeynta maalin maalinta ka dambeysa waa sii fiicnaanaysaa, inay sii fiicnaato, lala shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo tiimka kaleed oo hay'adaha internationalka oo maanta oo partner ah la tihiin. Marka waxaan rajeynayaa NGO-yada local ama international aan ku celinaya waxaa waaye maanta caafimaadka meesha jooga idinkaa soo gaarsiiseen. Waxaan rabnaa marka inaa ogaataan wax fiicanaa soo qabateen, haddana baash bilaawle inay joogto. Maanta waxay ka bilaabato dadaalka in dadaal lagu sii daro. Dowladdaa haysatiin idin garab taagan, wasaaraddii idin garab taagan, meelaha baahiyaha ka jiro inaad noo sheegtaan.
Inta uu socdo kulanka, hay'adaha kasoo qaybgalay waxay soo jeedin doonaan waxqabadkooda iyo duruufaha ku geedaaman iyo sare u qaadidda bixinta adeegyada caafimaadka. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.